Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo furay shir lagu soo bandhigayo waxqabadkii sanadkan oo shan wasaaradooda. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo waxgarad oo kulan ku qaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaanka Laas Barwaaqo oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari oo dooratay guddoomiye cusub. Maayarka degmada Saylac oo weheliyo xogayaha degmadaasi iyo weliba xildhibaano ka tirsan degmadaasi ayaa xarigga ka jaray mashaariic cusub oo laga hirgeliyey deegaanada galbeed ee degmada Saylac. In ka badan 12 qof oo ku geeriyooday shuban biyood ka dhacay deegaanka Coodle oo ka mid ah deegaanada ay isugu yimaadeen barakacayaal ka soo barakacay abaarta ka jirta gudaha Soomaaliya. Qodobada wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Ruushka oo shaaciyay xabajoojin dhammaystiran oo si rasmi ah uga hirgelaysa guud ahaan dalka Suuriya. Iyo madaxweynaha Filibiin oo sheegay inuu dembiilayaal ka soo tuuray diyaaradaha qumaatiga u kaca oo hawada marayay. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu doorkaroon xilligan warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaad daawan doontaan, hase haatee qadare adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. In ka badan 12 qof ayaa u geeriyooday shuban biyood ka dilaacay deegaanka Coodle oo ka mid ah deegaanada ay isugu yimaadeen barakacayaasha ka soo barakacay abaarta ka jirta gudaha Soomaaliya. Wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Abaarta baahsana saamaysay dadka iyo dunyada ku nool gobolada bariga Somaliland ayaa sababtay inay ka dhashaan xanuuno. Deegaanka Coodan oo ka mid ah deegaanada iskugu soo hayaameen dadka ka soo barakacaya abaarta ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 12 qof oo u dhintay shuban ka dilaacay deegaankaasi, siduu noo xaqiijiyey mas-uulka deegaanka Coodanle u qaabilsan wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cabdi Maxamed Cali.
Waxaan ahay anigu daryeelaha tuulada Coodanle. Halkan marka maaragtay dee halkan mas-uulkii caafimaadkaan ahay. Xanuunku wuxuu bilaabmay markaa bishii 10aad dabayaaqadiisii, 11aad iyo 12aad dadka xanuunkan shubanbiyoodku ayuuna bilaabay. Waxaa dadka dhintay intaanu tiradoisa hayno area 12 qof. Laba xagga xaarankaa nalooga soo sheegay oo daryeele xaarankaa ii sheegay. 10na aagganay ku dhimantay, laba oof bay ahayd, inta kale shuban bay maaragtay Ilaahay baa dilay, laakiin sababta magaca loo bixiyaa wuxuu ahaa shuban. Shubankii wuxuu hadda ahaa markii hore shuban biyood, hadda wuu isbedeley, wuxuu isu bedelay shuban dhiig, xundhurdhiiga iyo shuban caala, labadaasuu iminka isu bedelay.
Cabdi Maxamed Cali ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha xanuunkani ka dhashay, waxaana xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka ugu baaqay inay labanlaabaan gurmadka ay u fidinayaan dadkay abaartu saamaysay.
Had iyo goorna wuu sii kordhaya, sababtoo ah nafaqadarradii dadkoo badatay, biyahan ceelka la qoday oo qadhaadho kuwii macaanaa dadku bartay meesha ka baxay, hilibkan dee xoolaha caatankuna waa laba, shuban iyo qufac. Qufcii wuxuu isu bedelay halkii ugu dambeeyu taaganya off. Baa uga dirayaa wasaaradda caafimaadka dawladda inay gurmadkaa iyo mid laban laabanba noo soo kordhiso, waayo saacad walba wuu sii kordhayaa wixii, saacad walba wuu sii kordhayaa, ilaa Ilaahay naxariistiisa keena mooyaane dee hawadanu isbedeli mayso.
Riiggii ay xukuumaddu ka taagtay deegaankan biyihiisii waxaa la sheegay inay macaan yihiin, hadda waxaad ka dhawaajisay qadhaadh.
Biyuhu aad iyo aad bay kulul yihiin, dadkanna waa maaragtay baraag yaqaan.
Marka biyuhu way kulul yihiin oo kaydisadii baynu ku dhacayn oo aan weli maaragtay aad loo habayn. Marka emergency baa lagu cabbaa, moogtay, baca iyo waastooyinka yaryar oo iminka ay gaadheen biyuhu iyo waxaasaa lagu cabbaa. Marka biyuhu iyagoo dabay soo baxayaan.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Kulan aqooneed oo ku saabsan sidii afka suugaanta ay u noqon lahaa horseedka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Akademi goboleedka af Soomaaliga oo kaashanaya Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan aqooneed ku saabsan sida afka iyo sugaanyahanku u noqon karaan horseedka nabadda. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay xildhibaano, siyaasiyiin, sugaanyahano, culamo, qoraayaal iyo martisharaf kale. Waxaana kulanka lagu soo bandhigay guushii erganabadeedii magaalada Gaalkacyo ee uu hormuudka ka ahaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Akademi goboleedka af Soomaaliga, Brofesor Maxamed Daahir Afrax, ayaa ka hadlay muhiimadda loo qabtay kulan aqooneedkaani.
Waxa ay ku saabsan tahay waxa weeye dhowr arrimood oo isku dhafan oo isku wada xiran. Arrinta koowaad oo ah tan ugu horeysa, udubdhexaadkana u ah ama saldhigga, waxa weeye gunaanad diiwaangelin iyo qiimayn tallaabo taariikhi ah oo ay qaadeen abwaano iyo aqoon-yahano naftooda huray.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abaan Xirsi Dhuux, ayaa sheegay in golaha abbaanadu ay markasta u taagan yihiin sidii dalka nabad ugu islaaxi lahayd, isagoo tusaale usoo qaatay doorkii golaha abbaanada ay ka qaateen nabadeynta magaalada Gaalkacyo.
Xilli dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay inta badan ku mashquul yihiin doorashada 2016-ka ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa, ayaa waxaa dagaalkaasi aada uga xumaaday guud ahaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Golaha Abwaanida Soomaaliya. Wuxuuna goluhu shir jaraa'id ku qabtay xafiiska Muqdisho uu ku leeyahay 26-kii bishii tobnaad 2016, shirkaas oo ay ugu baaqeen labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Puntland inay dagaalka joojiyaan. Waxayna isla shirkaa ku caddeeyeen golaha abwaanadu haddii dagaalku sii socdo in ay degaanada dagaalku ka socdo tegi doonaan.
Xildhibaanad Marin Cariif Qaasim oo kulan aqooneedka khudbad ka jeedisay ayaa dowladda ku eedeysay in ay gabtay doorkii ay ku lahayd inay nabad ka islaaxdo magaaladaasi, iyadoo sheegtay in looga baahnaa in ay ciidamo xoog leh oo dowladda dhexe ka socda ay geyso magaaladaasi.
Soomaaliya federaal ay qaadatay. Federaalka waxaan u qaadanaya bal dhankiisa fiican aan qaadanayo. Federaalku waa in dadka Soomaaliyeed la kala dejiyo, qolo kastana dhulkeeda ku iimaansato, dhisato, quruxsato, wanaagsato. Dhinaca oo wanaagga halhaas waa dhinac shaydaannimo ah ku dhex jirta oo aada u fara badan. Shaydaannimadana sharciya looma suubinin oo saan sharciyadaas ugu kala bixi lahayn. Annagii baarlamaanka ku jirnana weli ma suubin. Madasha iyo jiliyaasha meesha fadhiyo madaxdaana waaba sii dhibeenba, dhibaatay kasii abuureen. Waxaan leeyahay warka waxa waaye dowladda federaalka ayadaa federaal ah, ayadaa dowlad federaal ah oo ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii ah. Waxaa la rabaa laba gobol oo federaal ah hadday isqabsadaan, shaqadaas waxaa iskale dowladda federaalka. Shaqadu isma saarna. Dowladda federaalku waa inay samaysaa ciidan markii gobolladu isku dhac ay ka dhacaan, ciidan kala ilaaliya oo kala celiya oo kala dhex gala. Horta dowladda federaalka laga rabaa inay samayso.
Siyaasi Cali Cabdi Cawaare oo ka mid ah siyaasiyiintii ka qaybgala kulanka ayaa bogaadiyey Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in kaalin muuqda ay ka ciyaareen in guulo nabadeed laga gaaro magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aada u bogaadinayaa oo aada aan u soo dhoweynayaa guushii ay gaareen Golaha Abwaaninta Soomaaliyeed, dhambaalkii nabadeed ee ay qaadeen oo ay ku soo guulaysteen inay nabad soo dhex dhigaan walaalihii halkaa ku dagaalamay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey kulan aqooneedka shakhsiyaadkii dhexda u xirtay nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kadib shaqaaqadii dagaal ka dhacday deegaanka Tuulaxanan ee Dudun ka tirsan Puntland Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi gaaray wafdi ka tirsan dowladda Puntland oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug. Waxaana halkaasi ay kulamo kula soo qaateen mas-uuliyiin ka socday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolka Wardheer. Haddaba kulamadaasi kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif wuxuu warbaahinta uga warramay isagoo ku sugan Gaalkacyo kulamadii ka dhacay deegaanka Tuulaxanan iyo Dudun ee ku saabsanaa xalinta xiisadii dagaaleed halkaas ka dhacday ee dhex martay maleeshiya beeleed ku abtirsada Puntland iyo ciidanka New Booliska Etoobiya.
Waxaan shalay tagnay Dudun Tuulaxanan baan tagnay, gobolka Mudug ka mid ah, degmada Galdogob. Waxaan u aadnay halkaas dhib ka dhacday oo dagaal ka dhacay. Arrintaas ayaan waxaan u aadnay inaan maaragtay halkaas soo xalilno hawshaas oo nabad aan ka soo ridno. Hawsha waa ku guuleysanay. Dhulkan waxaa weeye Tuulo Xaaji Yuusuf baa la oran jiray, waa la yaqaanaa, Soomaaliya ay ahaan jidhay. Etoobiya haysata weligeed lama arag, iyadoo muran ka jira lama arki jirin, Soomaaliya ahaan jidhay. Waxaan ahayn rag dhowr ah oo wasiiro iyo baarlamaanka iyo isimo iyo ka kooban iyo saraakiil ciidan. Hawshaas waxay ku soo dhammaatay nabad bay ku soo dhammaatay. Waxaan isku afgarannay laba waxyaalood oo jiray oo dhib ahaa oo taagnaa markaas. Waxay ahaayeen labadaa waxyaalood dhacdadii dhacday iyo dhulka ka hadalkiisa oo dhulka oo la isku hayay. Labadaasay ahaayeen. Labadaba waxaan u dhignay dib baan u dhignay, waxaana laysaga imaanayaa shirweyne guud baa laysaga imaanayaa. Shirweynahaasaa lagu xallin doonaa haddii Alla idmo wixii dhacdadii dhimashada keentay iyo dhulkii labadaba. In kale waxaan u sheegaynaa dadka waxaan u sheegaynaa in nabad laga shaqeeyo oo nabadaas lasoo qaatay in la riixo. Colaad waxba keeni mayso, danna inooma aha. Ciidankii waa la kala qaaday, waxaana la kala geeyey barihiisii hore oo uu ka yimid mid walba. Midda kale waxaan u xil saarnay odayaal oo soonkii uga soo tagnay, odayaashaas oo ilaalinaya nabadda oo lix oday ah.
Maalin ka hor shaqaaqadaasi waxaa halkaasi gaaray guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale iyo waxgarad ismo, kuwaasoo halkaasi ka tagay calanka Puntland, dhagax dhigana mashaariic badan oo horumarineed. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa kormeeray deegaano hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Buuhoodle, waxaana halkaasi ay gaarsiiyeen deeq dawaa. Siduu warbixin amuurta ku saabsan noo soo diray wariyahayga Jaamac Saleebaan Cumar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaad ee degmooyinka Qoryaale, Warcibraan, Bilidhiig, Dhoqoshay, Qorilugud, Dhagaxdheer, Shasha Cadde iyo Coodanle. Waxaanay wafdidan sidoo kale xarumahaasi caafimaad geeyeen daawooyin. Maamulayaasha xarumaha caafimaad ee mas-uuliyiintani booqdeen ayaa uga warbixiyay sida ugu adeegaan dadka bukaanka ee soo gaadha.
Waa health centerkii degmada Bilidhi. Waxaa ku xidhan population fara badan, xaggaa ilaa iyo Shansha Cadde, xaggaa ilaa iyo Dhoqoshay agteeda, xaggaa ilaa iyo xeedhanka meel la yidhaahdo Buuhoodle agtiisa.
Carruurta bilaa nafaqada iyo antenatalka iyo baan joogaa iyo postnatalka. Marka hawshii carruurta iminka waxaa jirta abaar baa jirta, carruurta bilaa nafaqada aad bay ugu fara badan yihiin.
Xanuunadan ugu soo kordhay ugu faraha badan waxaa ugu badan shuban oo dhiig leh oo biyo leh iyo qufac noqday off.
Intii ay kormeerkan sameynayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku waxay guryahooda ku booqdeen dad u jiifa xanuuno kala duwan, waxaanay gaadhsiiyeen daawooyin.
Wasaaradda caafimaad muddadii ugu dambeysay, iminka labadii wiigee ugu dambeysay, waxay ku jirtay ku shaqaalaha xarunta jooga heegan bay ku jireen. Wasaaraddu waxay iyo gobollada iyo shaqaalaha ka howlgala meel waliba waxay sameeyeen dadaal fara badan.
Daryeelka caafimaad ee bulshadu u baahan tahay ma wada gaadhsiin karno, hase yeeshee intii tamartayada, inta aanu ka gaari karano, intaanu xogtooda soo heli karano, inta ay geedka hoostoodan ku gaari karano, waxba ka hagran mayno.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadkeena soo booqatay, sida gurmadka degdegana la soo booqatay dadka xanuunsanaya.
Beelaha miyiga ku jira waxa xanuunahaya iyo caafimaad iyo waxay ka tari kareen Ilaah baa ka tari kare, dawooyinkiina way siiyeen. Aad baan wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwaha aad baan ugu mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahad leh.
Habeen iyo maalinba wanaagsan bay dadku ugu shaqaynayeenoo dee aad iyo aad u dadaal badan.
Waxaan joogaa xanaanada Dhoqosh, si fiican bay noogu shaqeeyaan.
Iyagoo dawooyinkii waxtarka lahaa iyo magaranaysaa wixii loo baahnaa u siday degmada, way mahadsan yihiin iyagu.
Waxbaan odhan lahayn anigoo ka tirsan xagga MCH iyo xagga gudda abaara, gurmadka abaara, wasaaradda caafimaadkana loogu wareejiyay wixii biyo dhaamin baan anigu odhan lahaado. Dee waayo waa dadaal badan yihiin oo wasaaradaha kale way ka dadaal badan yihiin iyo ciddii kaleba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Saleebaan Jaamac Diiriye, agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaraddaasi Doctor Cali iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Dirir ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda dhabta ah ay ku soo arkeen degmooyinka ay gaadheen.
Xaaladda caafimaadka ee dadku waxaa ka jirta meesha nafaqadaro aada u ballaadhan. Waxa kale oo aan meesha ku aragnay habsami ay u socoto shaqada wasaaraddu oo dadku ay si fiican wada shaqeynayaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka ugu horeeyo, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda qoyska oo iyagu halkan noogu yimi intiina nala kormeerayay dhulkaas, taladoodana na siinayay.
Waxa aan annagu ahayn oo socdaalka iyagoo ku waajahnaa xaaladaha gurmadka abaaraha oo aan doonanay balbaaxaddaan soo aragno, waxoogaa dawo ahoo wasaaradda loo keenayna oo gobollada loo qaybiyeyna halkana soo gaarsiinay si looga hortago xaaladaha degdega.
Dhulkaasoo dhan waxa weye xaalad isku mid ah baa ka jirtay. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ka howlgala goobahaanu tagnay iyo kuwa kale wareega, oo runtii markaanu tagnay goobaha ay xanaanooyinka dad u heegan oo wasaaradda caafimaadka ahi ay shaqada gacanta ku hayeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha aanu dhulkaa u tagnay oo ah dad xogtoodu markaad wareysato iimaan qaba oo wixii loo qabtayna sheegaya, waxa ka dhimana sheegaya, ku baraarujinaya, kaga farxinayana reer Togdheer ama reer Burcaba in dhakhtarkani haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan January marka la gaadho uu noqon doono dhakhtarkan ka duwan. Wasaaradda caafimaadku waxaa jooga 56 ambalaas, labiyo to maxaa leedahaa 3 sano ka hor waxaa joogay 12. Waxay ambalaasyadaasi meel kasta oo ay joogaan dadku waxa weye waxay ka soo qaadaan dad bay ka soo gurayaan intaa. Haddana dhibaatada haysatee kale waxay wasaaradda caafimaadku uma hayso wax ay ku dayacatirto inta badan iyo baatroolka. Waxaa weye shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa ka jaba iyo ka baatroolka lagu shubay isu geegeeya, annagoo annaga waxba siinba intaa sameeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa door muhiima ka geysatay gurmadka loo fidinayo dadkay abaartu saameysay ee ku nool gobolada bariga Somaliland, waxaana heegan ugu jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii ay guud ahaanba usoo afjari lahayd xanuuno ka dhashay abaarta. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Dadkii dhowaan ka barakacay degmada Qandala ee ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina, taasoo isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana deeqdaasi ugu deeqday hay-adda Bisha Cas ee laga leeyahay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Ku dhowaad 1000 qoys oo isugu jira dad masaakiin iyo kuwo dhowaan ka barakacay degmada Qandala ee ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa deeq raashina gaarsiisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid, baasto iyo caano ayaa waxaa goobta lagu qeybinaya goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, maamulka degmada Qandala iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Axmed Siciid Qolombi oo ku hadlayay afka hay-adda Bisha Cas ayaa ugu horeyn ka warbixiyay deeqdan waxa isugu jirto iyo dadka ay ugu talagaleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hay-adda Hilaal Axmar ee Imaaraati oo maantay mucaawanadatan ugu tala gashay inay gaarsiiso degmada Qandala, oo sida ay la soconay waxaa weeye bil ka hor la qabsaday, kadibna ciidamada Puntland ay halkaas shaqo adag ka qabteen, ay ka saareen ciddii qabsatay. Mucaawinadan ay ugu talagashay Hilaal Al Axmar Imaaraati inay gaarsiiso degmada Qandala ayaa waxaa loogu talagalay 1000 qoys oo ah dadka degmada degan iyo nawaaxigeeda. Mucaawinadan ayaa waxay ka kooban tahay bariis, sonkor, baasto, caano iyo waxyaalaha kale oo shaaha lagu karsado. Mucaawinada tan ma aha markii ugu.
Horeysa ee Hilaal Axmar ama dowladda Imaaraadku ay soo gaarsiiso macaawino dowladda Puntland dhowr gooroo horaa jira, mana noqonayso tii ugu dambaysay. Waxaa weeye waa wadi doonnaa.
Cabdirasaaq Nuur Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, iyo Jaamac Maxamed Quurshe, guddoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari, oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay u baahnaayeen dadkii dhowaan ka barakacay degmada Qandala ee gobolka Bari, waxayna sidoo kale u mahadceliyeen mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Bisha Casa.
Haddana muxuu ahay hay-addii ugu horreysay ee wax keenta meeshtan keenta, wax raashina keenta oo dibadejin u samaysa dadka u samaysa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay sii wad hawshaada aad sii waddo. Kuwa kalena waxaan leeyahay oo kaleeto hay-adaha kale maqanna waxaan leeyahay ku dayda walaalihiina oo dadkaan muxuu ahay dhiban oo ka qaxay magaalada inaad wax la soo gaartaan baan idinka baahan yahay.
Sidaa ogtihiinba degmada Qandala waxaad ogtihiin in Daacish ay qabsatay bili aan soo dhaafnay. Kadib markii laga xoreeyey dadka dib ay ugu soo laabteen, dibadejin ay dadku u baahan yihiin. Waxaan leenahay maantay halkan raashinka lagu qaybinayo waa raashinka ugu horreeyey. Waxaan rabnaa in ay ku daydaan hay-adaha kale, hay-adaha dowladdu, sidii dibadejinta kale loogu samayn lahaa.
Degmada Qandala ee gobolka Bari oo dhowaan laga saaray kooxo taabacsan ururka Islaamiga ah ee Daacish ayaa waxaa hadda si rasmi ah gacanta ugu haya ciidamo ka tirsan Puntland, waxaana dadka deegaanku ay bilaabeen dib u soo noqoshada guryahoodii. Deegaanka Laas Barwaaqo oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari oo dooratay guddoomiye cusub, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo ka soo diray deegaankaasi waryahayga Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo halkaasi safar shaqo ku jooga.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha deegaanka Laasadawaco oo hadda loo bixiyey Laas Barwaaqo. Guddoomiyahan cusub ay yeelatay deegaanka Laas Barwaaqo ayaa ah mid ay iska doorteen dadka deegaankaasi. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Carmo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, arday, haween, ururka dhallinyarada Midnimo ee Laas Barwaaqo. Ugu horeyn waxaa halkaasi laga jeediyey qaabka loo soo doortay guddoomiyaha cusub ee Laas Barwaaqo, Mudane Maxamed Jaamac Bilcin.
3 bilood kadib ururku wuxuu isku dayay inuu ka qayb qaato maamulka deegaanka. 1dii Nofembar 2016 ururku wuxuu wadatashi ballaaran la sameeyey bulshada deegaanka ku nool, isagoo hordhigay ajendaha ahaa inuu ururku ka qayb qaadan karo, inuu ururku mideeyo afkaarta bulshada deegaanka, in laysku tashado oo maamul loo dhan yahay loo sameeyo deegaanka. Sidaa awgeed natiijadii ka soo baxday waxay noqotay cod buuxda oo ay bulshada deegaanka ku taageedhay in deegaanka loo sameeyo maamul dhammaystiran. Halkaana waxa weeye bulshadu waxa ay ku taageedhay arrinkaas iyo ajendaha ay dhallinyaradu soo bandhigtay, waana la isku raacay.
Waxgarad, isimo, odayaal, haween, dhallinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee deegaanka Laas Barwaaqo oo ka tirsan degmada Carmo.
Anigoo ku hadlaya codka haweenka, codka guddiga dumarka, codka ragga hadday doonaan, anoo ku hadlaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ha noolaataan leenahay, ha noolaato Laas Barwaaqo, ha noolaataan leenahay, ha noolaato Soomaaliya baan leenahay.
Waxaan rabnaa inay gacan naga siiyaan maamulka degmada Carmo, taliyayaasha ciidamada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo inagala joogo maamulkii Puntland, ahna degaankoodii ay ku dhasheen ama ku soo koreen ama degan yihiin. Waxbaa naga maqan, wixii aanu qaban weyno oo naga tanbata waxaanu ku wareejinaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, taliyaha ciidanka iyo guddoomiyaha degmada.
Sababtu magaalada hadda Laasa Barwaaqo waa magaaladii aan deganaan jirnay, haddana aan weli degannahay. Taariikh weyn baan ku leenahay, farxad weyn bay ii tahay horumarkeeda.
Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Laas Barwaaqo oo ka tirsan degmada Carmo, Mudane Maxamed Jaamac Bilcin, ayaa ballan qaaday in deegaanka Laas Barwaaqo uu gaarsiin doono deegaanada iyo weliba degmooyinka ka tirsan Puntland, wuxuuna ka codsaday dowladda inay la shaqeeyaan. Guddoomiyaha degmada Carmo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka Laas Dawaco iminka laga bilaabo la odhan doono deegaanka Laas Barwaaqo, aysan magacaasi dib dambe loogu yeeri doonin.
Waxaan halkan galabtay uga wanqalaynaa magaca hirgelintiisa ee Laas Barwaaqo. Waxaanuna ballan qaadayaa qoraal ka soo baxa degmada oo magaaladan ku saabsan inuusan dib dambe u noqon Laasada Wace, Laas Barwaaqo u noqdo.
Siday u hergeshay magacii hore ee Ceel Doofaar oo hadda caan ku noqotay Ceel Daahir.
Aad iyo aad baan runtii idinku baraarujinayaa inaad had iyo jeer isku daydaan inaad ka qayb qaadataan bixinta canshuurta degmada ee heer degmo, maadaama aad degmada Carmo ay ka tirsan tahay Laasa Barwaaqana, inaad waxa weeye kala shaqaysaan xaaladaha amniga iyo bixinta canshuurahaasoo horumarkiina. Kaas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, insha Allahu, wixii contribution ah oo shakhsiyan ah oo aniga waxa weeye iga baahan tahay magaalada Laasa Barwaaqo, albaab furan weeye albaabkaygu, waa la igala soo xiriiri karaa.
Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa laga jeediyey hadallo iyo weliba dardaaran oo loo jeediyey guddoomiyaha cusub, waxayna dhammaan dadkii ka soo qayb galay ay sheegeen inay la shaqayn doonaan guddoomiyahaasi si deegaanka uu u gaaro horumar wanaagsan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Laas Barwaaqo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo waxgarad ayaa kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayga Cabdilaahi Yare ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankan ay yeesheen aqoon-yahanka, waxgaradka iyo isimada gobolka Mudug ee ku aadana ay uga hadlayeen xaaladaha guud ee ka jira Puntland sida amniga iyo abaaraha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay.
Maxaa ka taagan gobolka Mudug? Weli wax uu ka qabanayo maamulka iyo dhibtaa daduu la qaybsanayo maana arag. Sidaa awgeed boqorrada, islaamada, suldaamada, garaadada inay arrinta Puntland dabaqabasho u sameeyaan.
Madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida telefishinada iyo idaacadaha ayagoo duuban hadda saacad kasta loo helayo, xilligii tartanka uu ku jiray wuxuu halkudhag waxa u ahayd "Puntland cadaalad bay u baahan tahay." Waxay ahayd ereygaasi halkudhagii madaxweynaha xilka haya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinteedu wax la helayo dee korgaraysan weeye. Xafiiska markuu ku guulaystay hirgelinteeda baa laga sugay, isagaa fasiray arrintaas. Natiijadiina waxay noqotay Puntland waxay u baahan tahay cadaalad darro. Uma baahna hadda in la sharxa, uma baahna, isagaa ku filaaday. Waxaan u sheegaynaa, waan la qaybsanaynaa beesha caalamka walaaca ay ka qabtay doorashada dadban iyo waxyaalihii ka dhacay Soomaaliya, qaabkii loo maamulay guud ahaan inaysan ahayn qaab nidaamka sharciga u yaalla dastuurka dowladda federaalka ah iyo kan maamul goboleedyada midna inuusan ahayn.
Bashiir Maxamed Qaawane ayaa akhriya bayaanka ka soo baxay beesha Maxamuud Ibraahim ee reer Maxamuud, isla markaasina ku aadanaa tabashadooda dhinaca Puntland ee guud ahaan xaalka Puntland.
Ujeedo tala soo jeedin kadib, beeshu markay yeelatay wadatashi dheer oo dal iyo dibadba ka socday, loogana tashanaya hanaanka siyaasadeed ee dalka, markay aragtay heerka cadaalad darro ee ka jirta deegaanada Puntland, markay aragtay amni xumada iyo dhaqaale burburka ka jira Puntland, markay aragtay hoggaan xumada haysata Puntland, waxay beeshu go'aan ku gaartay: 1, waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelihii dhistay Puntland, isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta inay ka tashadaan xaaladda ay ku sugan tahay hadda Puntland oo ah mid aan lagu fiirsan karin, in la tixgeliyo cabashada kasoo yeeraysa beelaha ee ku salaysan cadaalad darrada haraysay Puntland. Beeshu waxay la wadaagaysaa beelihii faraha badnaa ee ay ku dhacday ballanka bixii ku salaysnaa xubnihii aqalka sare, iyadoo aan ognahay inay dhibaato weyn u geysatay hoggaaminta siyaasadeed ee madaxweynaha hadda talada haya. Beeshu waxay ku baaqaysaa dhammaan beelaha Puntland inay ilaaliyaan midnimada iyo xasiloonida Puntland, xuquuqdoodana ay ku raadsadaan hanaan nabadgelyo iyo wadahadal.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa furay shir ay shan wasaaradood oo ka tirsan maamulkaasi ay ku soo bandhigayeen waxqabadkii sanadkan. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixintaasi Baydhabo ka soo diray.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, ayaa maanta daahfuray kulan warbixino looga dhagaysanayay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ee ku aadan waxqabadkoodii sanadkan sii dhammaanaya 2016. Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga dowladda Koonfur Galbeed oo soo agaasintay kulankan ayaa maanta wasaaradaha warbixinada laga dhageystay waxay ahaayeen shan wasaaradood oo dhammaantood ka warbixiyey waxqabadkoodii. Brofesor Maxamuud Maxamed Isxaaq, oo ah la taliyaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed, ayaa marka uu kulanka uu soo idlaaday faahfaahiyey ujeedooyinka kulanka iyo sida wasaaradaha ay uga warbixiyeen waxqabadkoodii.
Muddadii ay soo jireen Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxqabadkaas oo loo doortay shan wasaaradood inay soo bandhigaan waxqabadkoodii sanadkan 2016-ka. Wasaaradahaas oo ka mid ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Sidaa darteed waxaan kulankan isugu nimid in ay u soo bandhigaan dadweynahoodii Koonfur Galbeed waxqabadkii ay qabteen, si ay maaragtay ula socdaan waxqabadka dowladdoodii. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradaha maanta warbixinada laga dhageystay ayaa dhankooda faahfaahiyey kulankan iyo sida uu dhacay warbixintii ay gudbiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreyso waxaan idin soo jeedinaynaa salaan kalyo laab ah. Waxaan maxaad usoo jeedinaa raadiyaha qaranka, Master Siraaj, oo isaga si joogtaha ula socda xaaladaha wasaaradaha ee Koonfur Galbeedda Soomaaliya iyo horumarkooda iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Waana fiican tahay in wasaaradaha lala xisaabtamo, waayo ninkii xil loo dhiibay in lala xisaabtamo oo markaas xilka asaga loo dhiibay inuu gutiyo in kale la ogaado. Runtiina waa meeshu way ku jirtaa.
Shirkaan maanta aan isugu nimid oo hadda noo soo gabagaboobay, waxaan ugu talagalnay waxa weeye in aan soo bandhigno qorshe waxqabadkii wasaaradaheenna oo aan wakiil ka nahay muddadii ay jireen.
Shaqooyin badan iyo ku shaqaysidii xarumaha caafimaadka asaasiga, isbitaalada iyo maylaray kambeyno badan oo la kala dagaalamo cudurrada faafas iyo safmarka hange. Saasoo kale marka wali muhiimni nagatay inuunan taa ka bandhigno waxqabadkii wasaaradda lahayti, si markaasay lan la wadaaga bulshadii oo markaas Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, si oon ogaadan wasaaradda tito walaya qabati. Maana mahayna waxqabadka wasaaradda inta laka bandhigi, laakiin waliba waa iyadoo kooban, iyadoo waqtiga ariiris way dartiye.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo xilligan aad si toosa ugala socoteen xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boose ayaa idila socodsiinayey, waanaad ku mahadsantihiin daawashada wararka telefishinka SBC. Intaan warka kan xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.